Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn amar uu bixiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu soo xirxiray qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo askar ka tirsan guutada 18aad ee uu si guud u maamulo Xasan Ciraaqi. Faahfaahin ayaa idinka hayaa askartan furumaha dagaalka oo ay ka baxeen oo ay ku eedeysan yihiin iyo halka lagu xiray. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, oo qaatay go-aan u dhexeeya nolol iyo geeri iyo in xafiiska uu sii joogo amba aan mooshin laga keenin. Qodobadaasi sidoo kale abaabulka howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo socdo ayaan wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena maanta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaan sida aan xogta ku helnay wuxuu bixiyey amar lagu soo xiray qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saraakiishaasi waxay ka tirsan yihiin guutada 18aad ururkoodii joogay deegaanka Wargaadhi. Waxaa la xiray waxay u badan yihiin taliyo hurino iyo sidoo kale ciidamo amba askar la werinayo in ay baneeyeen difaaca deegaanka Wargaadhi ka hor inta Al-Shabaab aysan deegaankaasi ay soo weerarin. Sidoo kale guutada 18aad si guud waxaa u maamulo ninka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi oo hogaaminayay howlgalkii dowladda kasoo fashilmay ee Agras Camboni ay ku aaday. Guutada 18aad ururkii ka joogay deegaanka Wargaadhi ayaana isla xisaabtanka uu ku bilowday. Jenaraal Odwana wuxuu diiday in ay dhacdo in askartu ay furmaha isaga baxaan, isla xisaabtan ayaana bilowday. Xogta sidoo kale waxaan ku ogaanay in askarta iyo sidoo kale taliyo hurinada oo hogaanka ahaa dhammaantood lasoo waday xarunta wasaaradda gaashaandhigga lasugu geeyey, halkaasina lagu xiray oo maalmaha soo aadan ay kasoo muuqan doonaan hay-adaha sharciga u leh in ay la xisaabtamaan askarta iyo saraakiishooda. Waa barbilow fiican in lala xisaabtamo askarta ciidamada xoogga dalka ee furmaha dagaalka iyadoo xabadda aysan qabsan isaga baxa. Haddii xabad ay qabsata xataa askarigu waxaa waajib ka saaran yahay inuu isdifaaco, dagaalamo, deegaanka uu joogana uu ku dhinto. Ciidanka guutada 18aad ururka ka jooga deegaanka Wargaadhi markii ay baxeen waxaa la warinayaa in ciidamada dadka deegaanka jab culus uu gaaray, islamarkaana ay ayaga keliya ay dagaalameen dhowr saacadood oo xiriir ah. Ciidamada deegaankana khasaaro culus ayaa kasoo gaaray, ku dhowaad dhimasho iyo dhaawac markii laisku darana 50 qofood ayaa halkaasi ay ku waayeen. Tallaabadan waxay soo afmeeri doontaa in sargaal ciidan isku hogaamiyo furun dagaalna uu ka baxo, sidaasina ciidamada dowladda ay guuldarre ay ku qaataan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana diiday in tallaabadan ay dhacdo islamarkaana ay noqoto cashir aan wax laga baran. Marar kala duwan ayay horey furmo dagaal oo ceynkan oo kalea sidaasi uga dhacday. Daawad, see u aragtaa isla xisaabtanka uu qaaday Jenaraal Odowaa guutadan ciidanka laga xiray? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogula wadaag. Markaana gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe go-aan qaraar ayuu qaatay, kaas oo noqon kara mid xafiiska kusii hayn kara oo gudoomiyaha golaha shacabka uu sii ahaan karo, amba mid mooshinada socda xafiiska uu ku weyn doono. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kursiga tiradiisu ay tahay Hob 201 dib ugu celiyey guddiga xeer hoosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee golaha shacabka si uu uga soo tala bixiyo, dibna golaha shacabka lagu soo celiyo. Kursigaasi waxaa ku fadhiya nin lagu magacaabo Xildhibaan Abiib oo si weyn u mucaarsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin Xildhibaan Abiib wuxuu helay garbo xildhibaano ah oo mooshinno iyo sidoo kale mucaaradnimo Aadan Madoobe ku bilaabay, taa oo sababtay in Aadan Madoobe uu ugu dambeyn wadada saxda ah kusoo laabto. Kursigan ee Xildhibaan Abiib uu ku fadhiyo, xildhibaanka kol hore Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku eedeeyey in ugu yaraan kulamadii dhacay ee labadii fadhi u dambeysay in xildhibaanka uusan soo xaadirin. Waa sida eedeymaha Aadan Madoobe uu cugsaday uu kusoo jeediyey. Gudoomiyaha ayaana xilligaasi sheegay in Xildhibaan Abiib uu waayey xubinimadiisa golaha shacabka, sidaasi darteed loo baahan yahay in kursigaasi lasoo buuxiyo maadaama xildhibaankii ku fadhiyey golaha looga saaray soo xaadir la-aan.
Aadan Madoobe qodobada cogsada ayay qayb ka ahayn arrintaasi, laakiin wixii markaa ka dambeeyey buuq iyo doodo dhasha kadib, Xildhibaan Aadan Madoobe amba guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa arrintaasi culeys badan uu kala kulmay. Ugu dambeyn xale ayuu soo saaray warqad nuxurkeedu uu ahaa laba qodob oo kale ah: in dib uu u celiyey guddigii xeer hoosaadka daryeelka iyo anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka, arrintaa ayaana la xiriirta kursiga Xildhibaan Abiib uu ku fadhiyo, iyo in guddiga xeer hoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka ay ka tala bixin doonaan, dibna ay ugu soo celin doonaan fadhiyihii guud ee Golaha Shacabka si waafaqsan xeer hoosaadka kala duwan ee Golaha Shacabka. Iyo Aadan Madoobe warqadiisa labada nuxur ee soo saareen ba labada qodob ee ugu muhiimsanaa uu kusoo koobay. Xildhibaano badan oo Golaha Shacabka ah oo u dooday kursigan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dhaleeceeyeen. Sidoo kale qaar hadlay oo markii warqadda Aadan Madoobe ay soo baxday kadib warbaahinta kasoo muuqdana waxay sheegeen inaysan ka laaban doonin oo ay la xisaabtamayaan Aadan Madoobe, mooshinkiisana uu socdo, iyadoo xildhibaanadu ay sheegeen in qorshahan ay ka leeyihiin ay tahay ilaa ay Aadan Madoobe ay ka saaraan xubinnimada amba guddoomiyaha Golaha Shacabka ay ka qaadaan. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, wararkeeni SYL maanta ee nabadgelya dhammaantiin.
Kelmadaydu waa kelimad oo furitaana. Waxay qayb ka tahay inaan raalli ka nahay ka xukuumad ahaan, ka wasiir ahaan, in raalli ka nahay bulshada, baraaruga bulshada Banaadir inaan raalli ka nahay is-abaabulka ay is-abaabulayaan baraaruga bulshada Banaadir inaan raalli ka nahay. Aad iyo aad uu runtii muhiim u yahay, xilli muhiimana waa kusoo beegmay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaa la yidhi Xamar xamarey waa la xumeey, yaa xaal mari doona. Marka Xamar hadda ayaa la xaal marinaa. Hadda wixii ka bilowda waxaa la xaal marinaya Xamar waaye. Sida loo xaal marinayana hadda ayaan iska waraysanaynaa oon ka hadlaynaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda ku hadlaya. Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo abaabulka is abaabuleen. Qolo kastoo is abaabusha awood ay yeelataa. Waxaa aragteen oo dalkan ka dhacayay 30kii sano, 40kii sano u dambeysay, waxay ahayd dadkii qaldanaa, waxaa la yidhahda the wrong people, ayaa is abaabulayay. Dadkii qaldanaa markay is abaabulaan, qoryo ayay soo qaadanayaan, dalka ayay qabsanayaan, degmooyinkay qabsanayaan, Banaadir ay qabsanayaan. Dadkii qaldanaa dalkii bay burburinayaan. Marka dadka khaldan markii ay is abaabulaan khatar ayay leedahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Dadka saxda ah oo Banaadir bulshada la yidhaahdo oo hadda baraarug isku tilmaantay inay is abaabusho muhiim waayo. Maxay isku abaabulay marka? Wixii lagu yaqaanay ay isku abaabulaysaa. Maxaa lagu yaqaanay Banaadir marka boqolaal sano? Banaadir maxaa lagu yaqaanay? Xadaaradaas ay sheegeen, ilbaxnimada meeshaa ku qoran ayaa lagu yaqaanay, dhaqanka nabadda ayaa lagu yaqaanay. Marka bulshada Banaadir inay is abaabusho oo Banaadir ahaan isku abaabusho waa loo baahnaa. Waa ay soo daahday, long overdue, way soo daahday. Malaha waxaa laga yaabaa inay isu abaabuli karin xilligii qoryaha la qaadanaya, inaysan is abaabuli karin laga yaabaa, oo aysan shaqo ku lahayn qoriga, inaysan shaqo ku lahayn ma laga yaabo. Waaba sax, waa sida jirta. Marka maanta in la is abaabushaan oo aad soo baxdaan waxay qayb ka tahay xilligii isbedelay, xilligii ayaa isbedelay, waktigii ayaa isbedelay. Marka xilligaa inay is abaabuli karaan bulshada Banaadir markii la isticmaalo ama communityga Banaadir markii la isticmaalayo kelmaddaas, waxa waaye qabiil ma lahan.